Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xaruntayada Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Maanta waxa aanu waraysi la yeelanaynaa Marwo Marwaad Cabdi Faarax oo ku magac dheer Marwaad Cabdi Qoley, sida ay dadku u yaqaanaan. Marwaad waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xisbiga Wadani ee wadanka Sweden, iyadoo aanu kusoo booqanay magaalada Västerås oo iyadoo ay degan tahay Marwo Marwaad, oon ka wareysan doono xisbiga Wadani ee wadanka Sweden iyo abaabulka iyo halkay wax marinayaan iyo weliba arrimaha siyaasadda ee wadankii. Marwo Marwaad, waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Mahadsan walaala Barkhad, thanks.
Way Marwo Marwaaday, dee anagoo kusoo dhaweynay, waxaan jeclahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo inta inaan waraysi kale u gelin taariikhda, taarikh nololeedkaaga iyo xilligii aad adigu siyaasadda kusoo biirtay, adigoo muddo dheer ku dhex jiray. Taarikh nololeedkaaga bal in yaroo kooban naga sii.
Barkhada walaalo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaa sharafta badan leh ee aada maanta igu soo booqatay guriga aan ka deganahay magaalada Västerås ee gobolka Västmanland. Taariikh nololeedkayga aada i weydiisay maanta haddaan ka waramo, tii taqaanay ee magaranaysaa markaan dee gobolka Togdheer ku noolaa oo kale, ama matalan Muqdisho aan ku noolaa i garanaysay ayuunbaa kolley i garanaysaa. Intii aan garanaynina maanta ayaan jaanis u yeelanay inaan u gudbino oo aynu uga yaro sheekayno. Horta Somaliland markii lasoo galay, dadkii koonfur ka yimi baanu ahayn anagu ee Xamar ka soo galay. Annaga oo raran oo baabuurtaanu Xamar kasoo raacnay korsan ayaanu Togdheer soo galnay 91-kii, 1991-kii. Sidaa markaan usoo galnay, SNM oo markaas soo gashay ayaan la kowsanay bishii saddexaad baan malaynaya inay ahayd mise afraad. Markaanu nimi waxa weeye isla markiiba dadkii dhalinyarada ahaayee markaa madaxa lasoo yaro kacay baanu ahayn. Wadanka Xamar baan adigu waxbarasho kusoo yaro qaatay. Dabeeto markiiba SNM-ta baan la yaro jaan qaadnay. Ururka SNM oo keliya ayaa ka jiray. Ururkii labaad ee laga aasaasay gobolka Togdheer guddoomiyaheedii baan horta ahaa, anigoo yar oo yar oo matalan aan ahay ilaa 15 jir meelaha, maasha Allah. Kabacdi sidii ayaan ururka magaciisa waxaa la ohan jiray Tawakal Women's Association, ciddii garanaysaa garanaysa. Dabeeto sidaasaan adigu SNMta ula shaqaynaynay iyo dadkii markaa dee dalka maamulayay, anagoo yaryar oo welina lagu faraxsan yahay oo dadka dee Ingiriiska yaqaana ay yaryihiin. Hay-adihii ugu horeeyey ee hay-adda Action Hambar dadkii la shaqaynaya baan anugu ka mid ahaa. Aniga iyanan Aamina la yidhaahdo oo kasoo jeeda, waxaan u malayn reer Ceerigaabay ahayd. Labadeedaa hablood baa aada haween SNM ahaa oo ahaa matalan ururka SNM guddoomiyayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo SNM la soo galay ayaanu isla jaan qaadnay, caawinay, wax badan u qabanay. Waxaan ahaa anigu gabadhii saxeexday hay-adda Action Hambar markii ay dibdejinta u sameyneysay gobolka Togdheer ee jingadaha iyo suuliyada iyo loo qodayey, lacagtii la siiyey ee iyadana lagu caawinayay dadka in dib loogu dejiyo. Gabadhii saxeexday baan anigu ahaa. Caashe Cali Qabiile ayaa kolley taariikhdayda si wacan u garanayso, dadkan isla shaqeynay kolley imika wadankii ka joogta. Waxaa kaloo ka joogta, haddii aan taariikhdayda dib u raaco, Fayse Cali Xayd oo kale. Dadkii jingadaha matalan markii aan dadka jingadaha siinaynay nala bixinaya bay ahaayeen. Dee taariikhdayda lama koobi karo. Markaas ayaan horta anigu siyaasadda ku biira, sidii baanaan siyaasadda ugu jiray. Kabacdi Barkhadow, haddaan kaaga sheekeeyo, markaan anigu wadankan qurbaha imanayay, runtii raaxayso iyo adduunyo kasoo samee maan usoo gelin ee wadanka inaan wax usoo barta ayaan u imi. Sidaas ayaan siyaasadii aan ugu jiraa. Oo markii wadankan aan Isfaariya imina, dee taariikhdayda waa la wada ogyahay. Västerås maalintaan soo galay 3 cishaan joogay. Markaan haweenka reer Somaliland aan shiriyey ee aan idhi waxaan doonayaa bal dadkan inaan barno calanka Somaliland, 2000 iyo waxay ahayd toddobadii. Sidaas ayaan anigu siyaasadaydii aan u xambaarsanahay u wataa. Siyaasaduna waa laba, inaa ogtiinin kale mooyaane, waa mid kuu muuqata oo dalkaaga iyo dadkaaga waxu qaba ah, iyo mid yacnihii dee dadkan imaka aynu u bixinay, waa ogtihiine, dee nalahasiga iyo lacag ka qaada iyo halkaad wax ka cuntaa uun u shaqeeya. Labadaa weeye siyaasadu. Markaa please waxaan idinka codsanayaa, siyaasadeena waa inay noqoto siyaasad ah dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo.
Waayahay, Marwo Marwaad, adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga Wadani weliba waddankan Sweden. Marka iminkana xisbiga wuxuu ku jiraa Olole ballaadhan oo dhinaca doorashada ku saabsan. Marka halkee waxay dib marayaan?
Waxay, Barkhadow, su-aashaadi weydiisay horta runtii maasha Allah waa su-aal aada iyo aada qiimo u leh. Haddaan kaaga jawaabo walaalo, meel wacan wacan bay maraysaa. Maanta Wadani oo keligii meel wacan waxuma marayso, Somaliland oo dhan bay meel wacan waxu maraysaa, waayo waa la baraarugay, yacni la xisaabtan ayaa socota, waa la isla xisaabtamaya. Marka waa ogtihay oo waynu la soconaa in imika dee Somaliland ay ka socoto in, ma garanaysaa, dee doorashadii sida emergency acutan loo qabto. Waxa weeye, Barkhadow, 31 sano ayuu horta dalku aada ogtahay dee inuu dalkeenu soo jiray. 31-kaas sano horta wax la xisaabtami muu jirin. Hadda intii aynu golaha deegaanka dooranay amaba aynu dooranay golaha wakiilada ayaa isbedel badan yimi. Taana waxa cadaynaysa oo aynu ku cadaynaynaa dee systemku si u socdo. Waxa weeye waxa dadku ay u barteen oo madaxweynayaasheenii hore ay u barteen amaba dee dowladdu u baratay, dowlad kastiba tay ka dambaysaaba kordhis wax la yidhaahdo iyo dastuurkii oo lagu tumanayo. Marka inagu aynu ka koraynaa hadda, waayo waxaynu hadda uga koraynaa waa laga gudbaya wax la yidhaahdo horta waxbaa la kordhinaya, waxaana lagaga bilaabayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waayo waxa weeye hadduu xitaa wax qaban lahaa, sharcigu wuxuu dhigaya hadduu xitaa wax qaban lahaa, ilaan waxbaba muu qabanay, inaan loo kordhin oo laga koray kordhiskii. Hadday golaha deegaanka tahay sidoo kale, iyagana waqtigood markuu ka buuxsamo in iyagana 5ta sano markay dhammaato dee gola deegaan dad curdina oo kale ay haddana wixii bedelaan oo sharcigii dee lasii hagaajiyo. Marka waxa weeye cid ka yeelaysaa ma jirto. La xisaabtan cad ayaa la yimi oo ka dhashay wadanka Somaliland, waxaanay 100% ay u dhowdahay in reer Somaliland oo dhami ay diyaar u yihiin sidii doorashada u dhici lahayd. Waayo wabaynu aragnaa hadda, waa la socotaan walaalo, dee 95% ummaddii reer Somaliland, hadday wadaada tahay, hadday shacabkii tahay, hadday culimaa udiintii tahay, hadday tahay xusbiyadii macaaradkii, cid waliba, xukuumaddii ayaa xitaa aan ogolayn maanta in Muuse Biixi fadhiyo. Waayo Muuse Biixi waxaa la arkay dee inuunu wixiisu ila meerayso iyo xoog baan wax ku haysanayaa iyo dictaatooniya, isagoon aqoon iyo cilmi toona lahayn, isaga iyo wasiiradiisu toona dee cidi ka yeeli mayso. Inamadaa dhalinyarada ah ee cusub ee curdankee soo baxay ayaa dalkan wax ka bedelaya. Isbedel baa loo baahan yahay. Waxaa la doonaya dalka in wax kuul wadooyin la dhiso, in dhir la beero, in sida caalamka oo kale aynu wax soo saar yeelano oo aynu isku filnaano, ya oo ummadda aan waxaysan ummadda waxaysataa ay sinaato, sida imika qurbahaas meeshan dee ku noolnay oo kale. Imika waa taa anigu maanta halkaasaan deganahay. Dee waxa weeye ninka fadhiya baarlamaanka ugu weyn ugu sarreeya iyo anagu isku grade baan nahay. Waa intaas aynu dalkeena ku abuurno, waanaynu ka samayn karnaa, waanay noqon kartaa.
Waayahay Marwaadey, aan inagoo waddanka ku noqon doonaa, waxaan doonaan ku weydiiyey waddankan Sweden eed adigu mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya aad ka mid tahay, halkee waxay dib marayaan iminka waddankii? Qurbajooggu qeyb weyn bay ka qaataan arrinta, maxay hayday, taakuleynta ha noqoto ama taageerada xisbiyada mucaaradka. Marka halkee waxay dib marayaan?
Wallaahi walaalo quruxow, waxa weeye waxay wax noo marayaan horta annagu haddaan nahay laantan halkan Västmanland ka aasaasan ee ka jirtay intii xisbigu jiray 12-kaa sano xisbigu uu gaadhay, wallaahi meel wacan bay noo maraysaa. Annagu madaxda sharafta lee baanu nahnay ee doonaysa dalka iyo dadkaba inay wax ka bedesho. Waxaanu anagu diyaar u nahnay mar walba in xasaasiyadaydu ay kor u socoto, sidii qaadhaankii loo ururin lahaa, sidii dalkan wax looga bedeli lahaa Somaliland, sidii xusbigu kor ugu kici lahaa baan habeenii maalin ku fakeraynaa. Habeenna ma seexano, maalina ma seexano. Run baan ku sheegaya, gobolooyin badan ayaanu tagnay, meelo badan, adigu ilaa saddex gobol imika waanu ka aasaasnay xusbiga Wadani ee Sweden. Waxa weeye qaadhaankii iyo lacagtii la ururinayay way bixiyaan, waanay diraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye diyaar baanu anagu u nahnay mar walba marka ka dambeysa inaynu sii kordhino. Marka iminka waxaan rajaynaynaa in Sweden sida ugu dhaqsaa badan leh aanu ololo weyn oo ballaaran ka samayno, yacnihii dhowr gobol la tago, qaadhaankii laga ururiyo, xusbigii kor loo qaado. Saasaan rajaynaynaa. Shaqadayduna way noo socotaa anagu imika muddo imika dhowr bilood hadda shaqada waan ku jirin.
Waayahay, doorashooyinkii iminka waa tan marba, inkastoo dee ka hadasho doorashooyinka aad soo hadal qaaday, marka idinku commissionkii oo kale iminka qaar baa iscasilay. Marka arrintaasi sidaad u aragtaan idinku ka xisbiyada mucaaradka haddaad tihiin?
Wallaahi walaalo, arrintaasi de waa arrin horta xusbiga Kulmiya uu Uu dee mar walba dabada ka riixayo si aanay doorasho u dhicin amaba uu khalkhalo dalku u galo. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka aragti fog ka aqoon badan keenay maanta jadwalkan wadanku ku badbaadayo oo wada oo caalamkan kasoo qaaday aqoonta caalamkan oo kale, intaan Yurub oo kale iyo dee adduun weynaha lagaga isticmaalo ama intaan dalalka lagu badbaadiyo ama shacabka ama dalka ama dowladnimo, ayaa heegan u ah inaan arrintaasi hirgelin. Waanu aragnaa in dee raggii la kala diray, in ummadii marba midleey waan iscasilay. Dee nimankaasina waa niman iyagu maanta naftoodii ku ciyaaray. Iyagu waxay isleeyihin xusbiga ayaa waxyeelaysa mucaaradada, laakiin wallaahi ragga anigu waxaan aaminsanahay sida iminka guddoomiyahaas, yacni Riyaraac oo kale, ninkaas aad iyo aad baan uga xumahay. Isaguma istoogtay, isagunbaa maanta magaciisa hoos u celiyey. Muuse Biixi oo naxash saaran ayuu dee magaranaysaa niyadda u dhisayaa, laakiin isagaa kaasi iscasilay, isbiiyey. Dee Ilaahay ha u naxariista anagu leenahnay, laakiin waxaan anigu aaminsanahay oon ogahay inaanay wax soconay aanay jirin. Bishan maanta aynu ku jirno haddii doorashada uu ku dhawaaqi waayo Muuse Biixi, yaa oo ummaddu baan ku uri sidii loogu talagalay shaqadoodii ay u qabsan waayeen, dowlad dastuur waliyo system walbana loogu dhaqmi waayo, de waxa weeye waa la kala baxaya, waa la kala baxayaayo. Dee Somaliland dadkii Alla ugu talagalay ee u soo baxay ayaa madaxweyneyaal u noqonaya, dalkii dadkana badbaadinaya. Muuse Biixina cidi ka yeeli maysa arrintaa uu wado.
Waayahay Marwaada, iminka xisbiyadii mucaaradka ahaa ee wadankii, guddoomiyaashii iyo musharaxiiba waxay ku dhawaaqeen inay sameynayaan banaanbaxyo ballaadhan oo wadanka lixda gobol oo dhan lasaga soo baxayo iyo guud ahaan wadanka oo dhan. Xukuumadduna arrintaa way diidan tahay. Marka sidaad u aragtaan arrintaa idinku ka xisbigiina laantan Sweden oo kale?
Wallaahi Barkhadoo walaalo, su-aashaasi waa su-aal loo baahan yahay, jawaabteediina walaal waan ku siinayaa. Waxa weeye horta dee waxa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa baa la yidhi, jiirna baa la yidhi waa ku bargooyo, bisadna waa ku dheeldheel. Muuse Biixi iyo xukuumaddu iyo dee ninkanina Kaahin hadday yidhaahdeen mudaharaad dhici maayo, dee ma soconayso. Ummaddu way soo baxaysaa, mudaharaadku u dhacayaa. Xusbiyadu cid ay wax u geysanaysaa ma jirto, boodharkooday wataan, dareenkooda iyo borogramka ay ayidsan yihiin bay ku mudaharaadayaan. Cid ishortaagi kartaana ma jirto, waayo dee labada xusbi xukuumadda ayay la mac yihiin, sharci bay haystaan, dastuurkaa u qoraya ummaddu inay baahiso hadafka marka ay aaminsan yihiin. Muuse Biixi iyo xukuumadda toona looma baahna. Doorashadana in deg deg loo qabta ayaa la rabaa. Waxaan maqlayey oon maqlayay Dabagale oo hadal ka soo yeedhay oo uu weliba ku gafay shacabkii uu mas-uulka ka ahaa, oo uu caruurtii yaryarayd iyo dee ummadii ka dhigay inay yihiin dad mala reer waaji, oo wuxuu yidhi ciyaalkiina buu yidhi ka qabsada xabadaha ama qoryaha ama rasaasta. Okay, su-aal baan halkan weydiinaya. Waxa weeye caruurtan aad leedahay ka qabsada meel kale kama iman, waa reer Soomaaliya, adaa mas-uulka ah. Adigu qori kuma fiiqi kartid, kumana taagi kartid. Haddaad ku fiiqeed ku taagtid inaad dabagalowna sidaasoo kale waxa weeye sharcigaa lagu waafajinaya. Dowladdana way isbedelaysaa. Waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqonaya, asxaabtiisa iyo golihiisa iyo madaxdiisa ayaa waxaan kuri dalkan u talinaysa. Sharciga ayaa laydin waafajinaya, sharciga ayaa laydin, xisaab ayaa taala. Hore la islama xisaabtami jirin, laakiin maanta waa la isla xisaabtamaya. Dad baa jira hadalkaa ku hadashaan xitaa qora oo meel daato ku ururiya ama matalan dee internetka iyo combyuutarka aan waxna ka khaldamin. Hadal haddaa ku hadashaan waa la qorayaa, far haddaa fiiqdaan waa la qorayaa. Qof kasta oo dalkan wax ka geystay muddadaa imaka dalka lagu ciyaaraya sanadkii labada sano u dhow dhow, Ilaahay baan ku dhartay waajibkiina laidiga gudanaya. Taana ogaada, horena waa laydinku sheegay, ana iminkana waa laydin sheegaya. Waanay dhacaysaa oo waan hubaa inay dhacayso mudaharaadku si xasiloon weliba.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay Marwo Marwaad Cabdi Faarax oo ku magac dheer Marwaad Cabdiqoley. Marwaad waxa aanu ka wareysananay, si aad arkayseen, iyadoo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee wadankan Sweden, arrimaha siyaasadda wadankii iyo weliba guud ahaan xisbiga Wadani. Waraysiga waxaa la yeeshay Marwaad anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayna dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Marwaad, waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay walaal.